أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا. أتيناكم لنهديكم أزاهيرا وريحانا، بألحان نصوغ لكم فنون الشعر ألوانا.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo ah Oktoobar 16-keedii 2011, waxay halkan inaan uga qabto hadal gaaban ee dhallinyaradii ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar oo daafaha adduunka oo dhan ku kala firirsan iyo saaxiibadooda kala qayb gala caawimaadda dugsiga Cumar Samatar. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dhallinyaradaas xilkii weynaayo ay iska saareen sidii ay u caawin lahaayeen dugsigooda oo in badan dugsiga caawiyey. Aana si fiican uga xusi karo ardadii Indiya oo ugu deeqday iskuulka buugaag ee ardada dhiganaysa ay aada uga faa'iidaysatay, ardada Uganda oo iyaduna sidoo kale buug ugu soo deeqday, iyo barnaamijkii aada u wanaagsanaayo ee ay wada qabanqaabiyeen ardada ka baxday dugsiga Cumar Samatar iyo dhallinyarada saaxiibadooda oo loogu soo ururiyey laabka dugsiga Cumar Samatar qalabkii uu u baahnaa, isla markaasna waxyaabaha waxbarashada saacidoo qalabkaa dugsiga ay u soo gadeen ardadu. Barnaamijkaasoo la oran jiray Iskaashato Ma Kufto, oo muujiyey in ardada Cumar Samatar ka baxda iyo saaxiibadood ay wax u qaban karaan walaalahoodii ay uga tageen dugsiga. Arrintaas aad baan uga mahadnaqayaa, waana ugu ducaynayaa dhallinyaradaas dadaalka badan oo ay sameeyeen. Waxaana aad iyo aad u jeclaan lahaa in isku xirkooda iyo dadaalkooda iyo caawimaadda dugsigooda ay meeshaa ka sii wadaan, siina xoojiyaan insha Allah. 2003-dii ilaa hadda Cumar Samatar waxaa ka baxay arday ka badan 1000 oo adduunyada daafaheeda kala jooga. Intaasi haddii ay isu tagaan, iskuulkooda keliya maahe, waxay caawin karaan waxbarashada Puntland oo dhan. Sanadkii hadda ugu dambeeyey 283 arday baa ka baxday, sanad walbana waa kasii badanayaan. Waxayna wax ku barteen caawimaadiinii buugta iyo qalabkaba lahayd. Laakiin mar haddaa idinku go'aansateen inaad iskuulkiina caawisaan oo aada la mid noqoteen ninkii reer miyiga ahayoo markuu arkay isagiiyo in badan oo geeljiraha ka mid ah ay baabuurra ku dhacayaan oo ay magaalooyinka aadayaan oo geela ka tegayaan, geeliisa ugu heesay: "Haddaan baabuur baasaluungaa bartanka u galo, yaa u bixinoo yaa biyaha siin?" Go'aankaas haddaa qaadateen oo aad tidhaahdeen haddaan iska seexanno meel oo danaha iyaga keliya ku ekaano, yaa caawimaya dugsigayagii iyo waxbarashadii gobolka? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aanuna ugu faraxsannahay. Laakiin waxaa xoogga in la saaro u baahan waxa weeyaan maantayto ka soo qaad haddii sanad walba dhowr boqoloo arday iskuulka ay ka baxdo, laakiin ay dhib tahay inaysan tacliin sare haysan. Waxaan aada u jeclaan lahayn in aad si fiican u soo caawisaan jaamicadda Puntland University of Science and Technology oo hadda si fiican uga hana qaaday magaalada Gaalkacyo, ardada gobolladoo dhan ka soo baxaysana insha Allah loogu talagalay, oo ka kooban qaybtii engineerinka oo diblomo ah, qaybtii caafimaadka oo takhaatiir buuxda iyo nursing isugu jirta, qaybtii macalimiinta, qaybtii luuqadaha, qaybtii computer science-ka iyo qaybtii xanaanada xoolaha iyo beeraha. Inaad soo caawisaan Oo ku soo caawisaan qalab, buug hadday noqon lahayd iyo aqoontiina lafteeda hadday noqon lahayd, maadaama in badan oo idinka mid ihi maanta jaamacada aad ka baxdeen, digriyo sarena aad qaadateen, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxbarashada tixgelin badan ma badan yihiin, waxyaabaha kale uga tixgelin badan yihiin, waana arrin nasiib daraa. Laakiin ninkii gabaye wuxuu yidhi: "Nin dharbaaxa ceebeed dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide." Haddii aan sugno un keliya in bannaanka lena ka caawiyo, hayda ina caawiyaan, dadkeennu horumar ma samayn karayaan. Waxa lagu horumari karo oo looga bixi karo aqoon darrada iyo jahliga iyo dagaalada qabiiladana waxa weeyaan waa waxbarasho, waa waxbarasho. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan mar walba muxuu odagu idiin soo guubaabinayaa ee wax u raadinayaa. Waxay isoo xusuusinaysaa sheeko Soomaaliyeed oo la yiri nin baa nin soo martiyey, markaasuu wuxuu u qalay neef. Dabadeed waa dambe is arkeenoo wuxuu yidhi: "War, xaggee ciddii degantahay?" Wuxuu yidhi: "Meeshii xeradii neefka kugu qali jiray meel u dhow bay degantahay." Dabadeedna mar kale is arkeenoo wuxuu yidhi: "War, ciddii xaggee degan tahay?" "Xeradaa neefka kugu qali jiray meel u dhow bay degantahay." Marka ayaantii dambe dhowr jeer markuu ku celiyey "Xeradaa neefka kugu qalay agteedaan degannahay," buu maalintii dambe isagoo neef wada u keenay oo yidhi: "Waniyahow, neefkaa shiddadiisi waa igu badatay, adii qashay waa kaas." Marka xataa qaar ka mid ah hadday ay arrintaa dareemaan, waxaan jeclaan lahayn inay sidii odagii oo kale yeelaan oo $1000 intay iska soo diraan oo jaamacadda iyo iskuulka u soo diraan ay yidhaahdeen: "Mar dambe waxaana soo weydiinina, insha Allah." Waxaan aad iyo aada u jeclaan lahaa inaan si gaara idinkagala hadlo. Waxaad wax ku soo barateen waa dareemi kartaan. Waxa weeyaan waa buugaagtii yarayd oo library-ga oo layd, kuwa idinka dambeeyana waa inta aad ku soo darteen bay wax ku soo barteen. Maantayto dugsiga Cumar Samatarna buug buu u baahan yahay, jaamicadduna kuwa badan bay u baahan tahay. Haddii 1000-ka arday oo ka baxday Cumar Samatar oo aan sheegayo iyo xoogaaga ka baxay ninkiiba uu bixiyo $10 keliya, waxay qalabayn kartaa library buuxa bay qalabayn kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa iskuulka iyo jaamicadda intaba barnaamijkan hadda dhallinyaradu wado oo ah in buug loo soo gado labadoodaba inaad ka qayb gashaan. Annaguna waxaan uga qayb galaynaa sidoo kale. Fundraisingkaasna waxaa laga bilaabay Nairobi, Uganda iyo meelahaas waa u soconnaa, laakiin qolyahaas kale dhismihii iyo jaamicadda qaybaheedii weynaa inay ku aadaan baanu rajaynaynaa. Idinkuna qaybtaas buugaagta iskuulka iyo jaamicaddaba inaad kaga aadaan baan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku guubaabinayaa inaad waxbarashadiinna iyo noloshiina caadiga meelaad joogtaanba ku dadaashaan, isla markaasna aad soo caawisaan dadkiina, una aragtaan waxbarashadu inay tahay waxa keliya oo lagu gaari karo horumarka, loogana bixi karo dhibaatooyinka hadda lagu jiro ah in la galo dagaal qabiileed ama burcadbadeed ama ururo kale, oo qofkii waxbarashada soo dhammaystay dugsiga sare aysan noqon inuu burburin haddana waddankiisa ugu dhaqaaqo, ee loo diyaariyo inuu waxbarasho sare yeesho insha Allahu tacaala. Khayr baan kulligiin idiin rajaynayaa, dadaal wanaagsan, waana idin sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أتيناكم لنهديكم أزاهيرا.